Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aanu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Ruushka markaan waxa uu weerarayaa Denmark. Markab dagaal oo Ruushku leeyahay ayaa ku xadgudbay dhulbadeedka Denmark. Haddaba, maxay tahay qorshahan uu damacsan yahay? Mise Denmark ayaa qorshe kale leh? Barnaamijkeena ayaanu saaxiibayaal ku faaqidi doonaa. Markab dagaal oo Ruushku leeyahay ayaa laba jeer oo ku xadgudbay badda Danish-ka ah ee loo yaqaano Baltic, iyada oo siyaasiyiin sarsare isugu soo baxeen meel u dhow dabaaldegga dimuqraadiyadeed ee Jimcihii la qabtay. Dhacdooyinkan ayaa dhacay iyadoo xaflad sanadle ah oo ay ka soo qayb galeen sharciyaqaano sarsare iyo ganacsato ay ka socotay meel u dhow jasiiradda. Markabkan dagaalka ee Ruushka ayaa amar la'aan soo galay biyaha Denmark 8:30 markii saacadu ay ahayd, iyada oo markale saacado yar kadibna ay ciidamada qalabka sido ay sheegeen in ay markaan heleen bayaan cad. Kadib fariin idaacadda ka timi ciidamada badda ee Denmark, markabka ayaa isla markiiba ka dhaqaaqay ama isla markiiba ayuu goobta isaga dhaqaaqay, iyadoo aan ilaa iminka tallaabo la qaadin. Jasiiradda la yiraahdo Cristiano Jasiiradda la yiraahdo Jeristanso waxa ay 300 oo kiilomitir oo u dhiganta 190 mayl u jirtaa dhulka Gariiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan Jeppe Kofod ayaa u yeedhay safiirka Ruushka kadib dhacdadan, isagoo raba inuu wax ka weydiiyo qoto mas'uulinimada iyo dhibaatooyinka ay wadaan iyo daandaansigan aanu loo meel dayin. Ayay si buuxda markaan u diidan tahay Denmark oo ay u aqbali leedahay. Ruushkan waxa uu geysanayaa bartilmaameedyo aanu hadda Denmark anfici doonin, waxaana ay ku baaqeen oo ay Twitter ku soo qoreen in ay tix raaci doonaan siyaasadda adag ee Ruushka uu damacsan yahay. Xeeladaha cagajuglaynta ma shaqeyn karto, Denmarkna waxba kama dhibayso, ayuu safiirka Ruushka loogu yeeray lagu yidhi, isagoo si toos ah loo fahansiiyey. Wargeysyada toddobaadlaha ah ayaa qoraya warbixino kala duwan, waana arrimo adag oo siyaasadda la xiriira. Si kasta oo ay ahaataba, ma jiraan khatar degdeg ah oo ka dhan ah dhacdadan, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Morten Bødskov, waxaana uu sidaas u sheegay warbaahinta maxalliga ah. Waa in aan aqbalnaa in badda Baltiga ay noqoto meel ay xiisaduhu ka jirto ama dagaal uu ka jiro, ayuu yidhi Bødskov, isagoo intaasi ku daray in tani aysan ahayn markii ugu horreysay Ruushka uu ku xadgudbo dhulka Daanishka la yiraahdo. Denmark waxay xubin ka tahay NATO, waxayna u dirtay labadaba qalabka lidka taangiyada iyo nidaamka gantaalaha lidka maraakiibta ilaa Ukraine tan iyo markii Ruushku soo duulay ama uu ku duulay waddanka Ukraine 24-kii Febraayo. Wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa bishii hore sheegay in Kiev uu bilaabay inuu helo gantaalada Harpoon-ka ee Denmark ay ka helayso, taas oo keentay natiijada iskaashiga ka dhexeeya dalal dhowr ah. Jimcihii, Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay ku garaaceen laba gantaal oo nooca Harpoon-ka ah ee laga leeyahay dalka Ruushka goobo istiraatiiji ah, taasoo ahayd markii ugu horreysay oo ay sheegtay inay ku dhufatay markab Ruushku leeyahay oo wata hubka lidka maraakiibta oo ay reer galbeedku siiyeen. Safarada Ruushka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda si degdeg ah uguma ay jawaabin codsiyada iyo faallooyinka iyo iimaylka loo diray maadaama qaladaad cusub ay galeen. Difaacayaasha Ukraine ayaa markaan eegeynaaye weli waxa ay xoogga saarayaan difaaca magaalooyinka mataanaha ah ee Severodonetsk iyo Lysychansk ee bariga waddanka Ukraine. Ruushka ayaa geeyay ciidamadiisii ugu badnaa si taageero uu u helo weerarkooda aagga Severodonetsk iyo Lysychansk, laakiin difaaca Ukraine ayaa weli xoog muujinaya, sida lagu sheegay cusboonaysiinta ugu dambeysay ee Machadka Daraasaadka Dagaalka ee ISW, isaga oo sheegay in ciidamada Ukraine maalmo kadib ay soo rogaal celiyeen. Militariga Ruushku waxay awoodda dagaalka ugu badan isugu geeyeen in ay qabtaan oo ay la wareegaan Severodonetsk iyo Lysychansk, iyagoo ka faa'iideysanaya falalkaasi iyo sidoo kale go'aanada dhinacyada hordhaca ah iyo guulaha ay gaareen, waxaana soo gaaraya khasaare aad u badan.
Si ay sidaas u sameeyaan, ayay tidhi hay'adda fadhigeedu yahay Mareykanka ee ka faalloota xasaradaha iyo sidoo kale dagaalada dunida. Guul muhiim ah ayaa la gaaray, sida ay sheegtay hay'adda carruurta ee Qaramada Midoobay. Dhankeeda waxay soo dhaweyneysaa ku dhawaaqista weerarada magaalooyinka. Save the Children, hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta, ayaa soo dhaweysay bayaan siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo dadka rayidka ah ee ku nool magaalooyinka dagaaladu ay ka socdaan, iyadoo ay ka go'an tahay in laga fogaado weerarro qaraxyo oo dhaca ama ka dhaca magaaladan iyo magaalooyin kale. 3 sano oo wadahadal ah kadib, Ireland waxay Jimcihii ku soo bandhigtay Geneva qaybo waa qabyo qoraal oo ay waa ku dhawaaqista ay doonayso. Tani waa guul muhiim oo lagu aqoonsanayo isbeddelka colaadaha casriga ah ee saameynta xun ku leh nolosha carruurta. James Danzolow ayaa sidaasi leh. Ukraine iyo Ruushka ayaa loogu baaqay inay ilaaliyaan markan xuquuqda carruurta ay leeyihiin, taas oo ka dhigan in durbaba baaqyo caalami ay soo baxayaan. Ruushka ayaa sii daayay daawashada filimo laga sameeyay cabsida iyo go'doominta Mariupol. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay in Ruushka uu sii daayay dhakhtar u dhashay dalka Ukraine oo muuqaalkiisa lagala soo baxay magaalada go'doonsan ee Mariupol oo ay gacanta ku hayaan kooxda dowladda. Associated Press ayaa sidaasi warbaahinta u sheegtay. Yulia Beskov oo Ukraine looga yaqaano Taira ayaa isticmaashay kaamirada jirkeeda ah si ay u duubto dadaalka kooxeedka ay wadeen muddo 2 toddobaad ah si loo badbaadiyo dhaawacyada oo ay ku jiraan labada askarta Ruushka iyo kuwa Ukraine. Waxay u wareejisay muuqaalada suxufiyiinta AP ka shaqeeya, kuwaas oo mid ka mid ah waa la baxsaday isagoo ku dhex jira bam 15-kii Maarso. Taira iyo saaxiibkii waxaa maxbuus u qabtay ciidamada Ruushka maalintii xigtay. Yulia Peskov oo loo yaqaano Taria oo ahayd daawadaha Ukraine oo loo dabaaldegay ayaa Jimcihii la sii daayay, iyada oo Ruushka laga dalbaday in ay hubiyaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Iibinta dhanka kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ee Ukraine ayaa ku dhacday xaalad xun, sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku waramaysa in qorshaha Mareykanku uu kaga iibin lahaa Ukraine afar diyaaradood oo nooca loo yaqaano MQ-1C la hakiyay sababo la xiriira walaaca laga qabo in qalabka casriga ah ee ilaalada uu galo gacanta cadowga. Diidmada farsamada ee iibinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sare loo qaaday intii lagu guda jiray dib u eegis qoto dheer oo ay sameysay maamulka amniga tiknoolajiyadda difaaca ee Pentagon-ka, kaas oo loo xil saaray ilaalinta tiknoolajiyadda qiimaha sare leh ee ka badbaadaysa gacmaha cadowga. Reuters ayaa tiri iyada oo soo xiganaysa laba qof oo aqoon u leh qorshahan iyo howlahan. Dhanka kale, weli cadaadis ayaa saaran dhinacyada. Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda sheegtay in khasaaraha rayidka uu ka badan yahay 10,000 oo qofood oo lagu dilay Ukraine. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 10,000 oo rayid ah la dilay oo ay ku jiraan boqolaal carruur ah oo ay hadda ku dhinteen ama ku dhaawacmeen dagaalka. Ilaa 4,509 qof ayaa lagu dilay, 5,585 kalena waa lagu dhaawacay ilaa saqdii dhexe ee xalay magaalada Kiev oo ku beegneyd 16-ka Juun. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Xuquuqda Aadanaha ayaa u sheegay warbixinteeda maalinlaha ah. Dadka dhintay waxaa ku jira 2,000 waa 294 carruur ah oo ay Qaramada Midoobay xaqiijisay. Inta badan khasaaraha rayidka ah ee la diiwaan geliyay waxaa sababay isticmaalka hubka iyo walxaha qarxa ee saameynta ballaaran geysan kara, oo ay ku jiraan madaafiicda culculus iyo hababka gantaallada badan iyo sidoo kale gantaallada iyo weerarada cirka, ayaa lagu yiri bayaan, isaga oo intaasi ku daray in tirada dhabta ah ay u badan tahay mid aad u sareysan ay noqon karto. Waxaana lagu baaqay in laga feejignaado weerarada argoosiga ah ee dhibta u keeni kara dadka aan waxba galabsan ee shicibka ah ee qeybaha ka ah kuwa ku nool waddanka Ukraine. Baaqyada Ukraine laga soo saarayo ayaa si isdaba joog ah u taagan, waxaana laga cabsi qabaa in dhibaatooyin badan hadda ay ka dhashaan qorshayaashaasi.
Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijka idin leh nabadgelyo.